Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Axmed Madoobe waxuu ku dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya, xilli shirkii golaha wasiirada ee Kismaayo ka dhacay hogaamiyaha Jubbaland furka ku tuuray qaar ka mid a golaha wasiirada. Warar xasaasi oo ka soo baxaya Kismaayo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xaraashkii ugu xoogana oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo xaruntii Villa Baydhabo ka mid noqotay goobaha ay ku dhacda masaarta Madaxweyne Xasan oo ku xaraashayo dhulka danta guud ee dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulamo xoogan ka wada Villa Soomaaliya, warar xasaasi oo ka soo baxaya kulamadaasi, maxaase ka jira in Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan isku mari waayeen fadhiga baarlamaanka? Fahad Yaasiin oo fariin xasaasiya u diray madaxweynaha dalka Kenya kadib booqasho uu ku tegay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, xilli Soomaalida degan Kenya ay ku farxeen tallaabada uu qaaday Madaxweyne William Ruto. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa qaybtan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada wararka degdega. Waa 6da bisha Febraayo, Khamiis, 2025. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya, soo dhowaada. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya. Shirkii golaha wasiirada ayaa lagu go'aamiyey ka dhacay magaalada Kismaayo, kadib markii khudbad xasaasiya oo weerar, hanjabaad iyo sidoo kale digniinba isugu jirta uu ka jeediyey hogaamiye Axmed, halkaas oo qaar ka mid a golaha wasiirada laga saaray shirkan, sida ay ku waramayaan warbixinada uu helayo Suldaanka TV ee ku saabsan ee magaalada Kismaayo iyo sida warbaahinta Jubbaland ay ku faafisay bogga gaarka ee xafiiska madaxweynaha. Axmed Maxamed ayaa la soo warinayaa inuu u sheegay in la galay wejiga labaad ee dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya, sidii Raaskaambooni iyo sidoo kale Jubbada Hoose looga saaray dowladda dhexe Soomaaliyana, markaan in la doonayo in laga saaro gobolka Gedo oo shalay dagaal xoogan uu ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolkaasi lagu dilay guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo sidoo kale ilaaladiisa qaar ka mid. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo bandhigtay ciidamo fara badan oo lagu sheegay inay yihiin ciidankii Jubbaland oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ku sugan magaalada Baardheere. Xaaladda Baardheere ayaa weli kacsan, Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaana ka wada jooga labada dhinac isla magaalada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiye kulankan xasaasiga ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Kulankan ayaana lagu cambaareeyay faragelinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo gobolka Gedo, taas ooy ugu dambeysay weerarkii xarunta degmada iyo saldhigga booliiska ay ku qaadeen ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyagoo adeegsanaya, isla markaana halkaas uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Golahu wuxuu uga tacsiyey ehelada iyo dadkii ku waxyeeloobay dhacdadan foosha xun, ayaa lagu yidhi warka Kismaayo ka soo baxay. Sidoo kalena ay daba socdaan abaabullo beelaha degmada degan la isku hubaynayo, la iska horkeenayo, taas oo mas-uuliyadda wixii ka dhasha ayna cid markaasi la wadaagi doonin kooxda, ayaa lagu yidhi Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa golahu uu ka digaya, ayaa lagu yidhi, abaabulka hubaysan ee ka soconaya degmooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo, kuwaas oo sababi kara colaado daba dheeraada iyo sidoo kale in dhiig uu ku daato. Mas-uuliyadda wixii halkaasi ka yimaadaan waxaa iskale madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaadi doona, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Axmedoobe. Waxa kale oo golahu ka hadlay xayiraadaha duulimaadyada oo sida tooskaa u saameynaya shacabka reer Jubbaland, islamarkaana aan ilaa iyo hadda saameyn ku yeelanin mas-uuliyiinta iyo sidoo kale hoggaanka Jubbaland, taas oo muujinaysa cadaawadda iyo nacaybka kooxda Madaxweyne Xasan, ayaa lagu yidhi, ay u qabaan shacabka reer Jubbaland oo meelo badan oo ka mid a weli ay ka xayiran yihiin duulimaadyada shacabka. Golahuuse wuxuu bogaadinayaa ciidamada Puntland dagaalka ay ka gaareen argagixisada caalamiskaada ee Daacish, iyagoo loo baahan yahay inaan markaasi loo kala harin garab istaagga dowladda iyo shacabka Puntland si looga adkaado kooxda. Golaha waxa kale oo ay ka digayaan, ayaa lagu yidhi, ogeysiinayaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed in jihada dalku uu markaasi ku socdo ay tahay mid halisa, isla markaana ee colaadaha iyo sidoo kale duulaanada qaawan oo ay abaabulayaan kooxda Madaxweyne Xasan, ayaa lagu yidhi, inay yihiin kuwo aan u adeegaynin danta dadka dalka. Haddii hadda aan la daba qaban, Soomaaliya waxay gaari karto meel halisa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Kismaayo, sida lagu daabacay warbaahinta Jubbaland ee bogga ku hadasha afka Madaxweyne Madoobe. Haddaba sida xogo hoose ay sheegayaan, hogaamiye Madoobe ayaa furka ku tuuray qaar ka mid a golaha wasiirada oo uu ku sheegay inay ku fashilmeen shaqadii looga diray gobolka Gedo, kadib markii safarro ay halkaasi ku tageen, taasoo ku macnay inay tahay nasiib darradii ugu weyneed oo ay la kulmayaan, iyo sidoo kale inaysan hadda kadib aan laga aqbali karin wasiir ka soo laabta natiijo la'aan shaqada loo diray, isagoo markaas aan soo ogeysiin hoggaanka sare Jubbaland.
Muqdisho markaan eegna daawadayaal, xaraashkii ugu xoogganaa ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Xaruntii Villa Baydhabo ayaa ka mid noqotay goobaha ay ku dhacda masaarta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, oo qoraal ku daabacay noocaasa boggiisa Facebook. Waxaa la xaraashayaa Villa Baydhabo oo ah hoygii Allaha u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaana maalin dhoweed la kulmay nin wasiir ahaa ama wasiir ka ahaa dowladdii tan ka horeysay, aabbihiina wasiir ka ahaa dowladdii kacaanka, isagana markaasi gurigoodii la qaatay oo la bililiqeystay, sidau sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan. Waxaa caado inoo noqotay inaan isku eegano gaboodfalka iyo sidoo kale ee cadaalad darrada, maadaama aysan markaasi ku haysan, laakiin af labadii la qayliyo haddii ay kugu timaado. Maxay la aamusiyey ama maxaa aamusiyey culummadii, ururadii bulshada rayidka ee ahaa, aqoon-yahankii iyo sidoo kale dadkii indheer garadka? Haddii aan boobka hantida dadweynaha iyo sidoo kale danta guud laga hortagin, waxaa dhici doonta in dad dhulkooda iyo sidoo kale guryahooda lagu xalaaleysto in hanti dowladeed ay tahay, sababtoo ah dulmiga wow fidaa, kuwa ku lugta yeeshana mar aysan filayn iyo meel aysan ka filayn ayuu ka haleelaa oo ka dilaacaa. Sidaas waxaa warbixinta ku daabacay boggiisa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalkaas ka horreeya sidoo kale wuxuu yidhi: xaaladda dalka waa ka sii daraysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Shacabka waxaa u caddaatay in halhayska doorasho qof iyo coda uu yahay hadal xaq ah, laakiin muddo kororsi loola jeedo. Tani waa iskuday sii fogeynaysa mucaaradka iyo maamulada horay u diidanaa muddo kororsiga. Dhanka kale, waxaa xaaladda sii murjinaya cadaadiska shacabka lagu hayo ee ku dhow kacdoon, kaasoo markaasi ka dhashay barakicinta dadka danyarta, xaraashka dhulalka danta guud, canshuuro iyo lacaga baada oo maalin kasta la soo rogayo. Si looga hortago burbur buuxa, waxaa muhiima in baarlamaanku uu tallaabo qaado, kalsoonida kala noqdo xukuumadda, ra-iisul wasaare cusubna uu sanadka harsan joojiyo, ama ra-iisul wasaaraha cusub sanadkan uu joojiyo barakicinta baadda iyo boobka dhulka dowladda, lana xaajoodo mucaaradka iyo maamul goboleedyada si loogu heshiiyo doorasho isku dhafa oo ku dhisan nidaamka awood qaybsiga 4.5, codbixin toosa. Waa qoraalkuu ku daabacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu yidhi: xaraashkii dhulkii danta guud, canshuurtii ee 10-ka nuuc ahayd, lacagihii lagu urursanayay magacyada tirada badan ee tayadhowrka, fayadhowrka, kaar caafimaad, tasdiiqin, mid dembi la'aan iyo wixii lamida, qarashaadkii ee la isku xirayey ee aba qandaraasyadii la isku xirayey qoysaskii, ee waxa maanta ku soo kordhay shirkadda ganacsiga inay shahaado dembi la'aana qaataan. Xigmad ayaa ahayd dadku waxay yeeshaan diin madaxdooda. Sidaas waxaa leh Xildhibaan Cabdiraxmaan. Qoralladan ayuunu ku daabacay bartiisa gaarka. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, miyaa la xaraasha marka xaruntii Villa Baydhabo? Warar hoose ayaa muddooyinka isi soo taraya oo muujinaya in arrintaas ay dhab tahay oo ay taagan tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamadii ugu xooganaa ka wada xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, sida ay muujinayaan warbixinno hoose iyo warar deg dega oo hadda soo baxay. Kulamadan ayaa daaran ayaa leeyahay xaaladda dalka oo faraha kasii baxaysa, doorashadii oo lagu heshiila yahay, guddigii oo awoodila inay gadaan aragtida doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale beesha caalamka oo fariimo aan farxad gelin Villa Soomaaliya ka soo diraya xarunta Xalanee fadhigoodu yahay ee magaalada Muqdisho. Arrimahaas ayaa lagu tilmaamay nasiib darradii ugu weyneed. Kulamadan ayaana waxaa ka qayb gelaya inta talada Villa Soomaaliya ay ka goday wax laga weydiiyo xaalka dalka, marjaca la aadayo iyo sidoo kale jihada quman oo suurtagalka ay tahay in lagu midoobi kara berri ka maalin. Wararkii ugu dambeeyay suldaanku ka helaya xarunta Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin laga yaabo Villa Soomaaliya inay qaado, taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa jiha cusub oo doorasho iyo dib u heshiisiin, haddiiba miirka uu ku soo laabto weeyaan tiimka Villa Soomaaliya. Qodobkeena ugu dambeeya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka falceliyay tallaabo uu qaaday madaxweynaha dalka Kenya, halkaasoo uga dhawaaqay gobolka waqooyi bari ee Kenya oo Soomaalidu ay degan tahay sida Mandheera, Gaarisa iyo Wajeer, oo ku soo maray safarro kala duwan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Shacabka ku dhaqan dalka Kenya ayaana si guud u soo dhoweeyey fariimaha William Ruto oo ay qayb ka tahay in la fududay doono shacabka Soomaalidana loo fududay doono saamigooda ku aadan ee sharciyada iyo sidoo kale in laga dhaafi doono su-aalo weydiinta. La taliyo hore ee amniga qaranka Villa Soomaaliya Ama madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal soo saaray ayaa ka falceliyey booqashada toddobaadkan madaxweynaha Kenya uu ku tegey gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay in William Ruto uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey Kenya ee Soomaalida dalkaasi ula dhaqmay sida muwaadiniin kale ee Kenyaanka. Waxa kale uu hoosta ka xariiqay in tallaabada uu qaaday uu uga duwan yahay madaxdii hore ee soo martay dalkaas, isagoo xusay inuu jebiyey derbi adag oo ku gadaamanaa Soomaalida, maadaama lagu dayici jiray gobolkan ay ka soo jeedaan ee Waqooyi Bari. Afartii madaxweyne ee Kenya soo martay waxay gobolka Soomaalida dad ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaanba isugu dareen dayac, dulmi iyo sidoo kale in la duudsiiyo xuquuqda ay ku leeyihiin Kenya. William Ruto waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaalida Kenya kula dhaqma si la mida muwaadiniinta kale ee dalkiisa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Booqashada William Ruto ayuu ku sheegay mid taariikhiya oo muddo 62 sano ah kadib dhigtay madaxweyne Kenyaana inuu markaasi ku hoydo gobolka Soomaalida ee dalkaas. Sidaas uma dhahayo inuu xilal muhiima u magacaabay dad Soomaaliyeed, sababtoo ah waa xilal ay markaasi ku qasbanaayeen mudnaan iyo karti ay u leeyihiin xilalka loo igmaday. Muddo 62 sana waa markii koowaad oo madaxweyne Kenyaan uu seexdo gobolka Soomaalida, ayuu mar kale ku yidhi la taliyo hore amniga qaranka Fahad Yaasiin oo fariintaasi ku daabacay bogga Twitterka. Wuxuu intaasi ku daray wuxuu saxiixay xeer qeexaya in la laalo hanaanka hubinta kaarka, waa hanaanka hubinta marka ay dalbanayaan kaarka qaxootiga, waa kaarka aqoonsiga cafwan, iyo sidoo kale baasaboor Kenyaanka. Waxaa la dhisayaa wadada isku xirta Marsabit ilaa iyo sidoo kale Mandheera oo dhan 750 kilomitir. Intaasi waxaa kasii muhiimsan in la fasaxayo tirakoobka saxda ee Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Kenya ayaa magaalada Wajeer ka sameeyey ballanqaad ay aada uga farxeen Soomaalida ku nool halkaas, kadib markii uu sheegay in xukuumaddiisu ay jooji doonto baaritaanka adag ee lagu sameeyo dadka doonaya inay qaataan kaarka aqoonsiga muwaadinimada Kenya, oo ay dhibaato badan ay ku qabaan dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, taasoo lagu sheegay in go-aankan uu yahay mid si wadajir ay u soo dhoweeyeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Madaxweyne William Ruto ayaa booqashadiisa ku saleeyey aragtiyo kala duwan. Wuxuu sidoo kale isku soo maray magaalooyin kala duwan sida Mandheera, ee Wajeer iyo sidoo kale Gaarisa, oo ah saddexda ismaamul ee Soomaalidu ay ka degan yihiin dalka Kenya sida ugu xoogan weeyaan, maadaama ay ku nool yihiin magaalooyin kaloo waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Kenya sida caasimadda Nairobi. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay guul taariikhiya iyo go-aan geesinimo leh, waxaana madaxweynaha Kenya loo rajeeyey inuu xooji doono, fuli doonana ballanqaadkan iyo sidoo kale go-aankan taariikhiga ah ee ku saabsan inuu markaasi sameeyey arrin mudan bogaadin, soo dhoweyn iyo sidoo kale tanaasul xooggan. William Ruto waxa uu sheegay in xukuumaddiisu dhammaan ay jooji doonto baaritaanka lagu sameynayo dadka doonaya inay qaataan kaarka aqoonsiga. Hadalkan wuxuu ka sheegay Ruto magaalada Wajeer maruu ka markaasi kula hadlaya dad isugu soo baxay. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in shucuubta ku nool agaarka xuduudaha Kenya ay hadda kadib markaasi si fudud ay ku heli doonaan adeegyada dowladda. Nidaamka baaritaanka dadka dalbanaya kaarka muwaadinimada Kenya ayaa jira muddo 60 sano ah ama 60 sano gaaraysa, arrintaasoo Soomaalida Kenya iyo sidoo kale xildhibaanada ay aad markaasi u dhaliili jireen, iyagoo doonayay in wax laga bedelo. Ruto oo maalmahan socdaal ku maraya gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa la filaya inuu soo gaaro, sida warbixinta xusaysa, ama uu kusoo laabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobkaasina waxay kusoo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa. Kusoo biira shabakadeena Suldaanka TV. Nabadgelyo TV, nabadgelyo.